Lamaanayaasha sida qarsoodiga isu qabo, lamaanayaashan waxa waaye qodbasira isu qabaan, qarsoodi ma ahan. Sababtan waxa waaye qarsoodi qodbasir markaa idin dhahayo waxa waaye magaalada Muqdisho banaankeeda isku meersadeen oo labada reer isma oga. Markaa idin dhaha qodbasiraan ka wadaa. Sababtaas maxaa waaye? Coco ninaa loo diiday, Armaan Xaajo waa loo diiday. Waataan ka soo hadlay barnaamijka, aadaa loo daawaday. Waa isjeclaayeen, waxa waaye wuu soo doontay, waa loo diiday. Odaygan wax kale uma diiday Armaane, dad ehelna waa yihiin oo waxa waaye oo qaraabo kale hoose waa yihiin reer Xaajow iyo Cocoy. Wax kale looguma diidin, waxaa loogu diiday wax kale maaha, waxaa loogu diiday ninkaas Armaan waxa waaye laba naag hore usoo guursaday, saddex cunug waa u joogto, gabadhiisa weyn marka gabar markuu la baxsada hadda kahor Muqdisho, qisaas waa kasoo sheekay oo sheeqaal oo Jaziira ah. Kadib waa tuu South Africa aaday, kadib gabar kaloo Majarteen oo Suju ah oo reer Zambia ah oo South Africa reerkeeda degiin oo xoogaa dhaqaale iska haysto aroosay, laba cunug uu ka dhalay. Armaan nin noocaas waay. Marka odayga taariikhdaas uu soo ogaayo, saasuu gabadhiisa ugu diiday, si kale uguma diidin. Odayga wuxuu la rabaa gabadhiisa sida Maryan oo kale, macnaha gabadha ka yar ayada taqaana Maryan Bulle. Waxa waaye nin waxaa soo doontay yarka waa arkaysa Majarteenka, nin hadda deganoo weligiisa hore usoo guursano, waxa waaye noloshiisa isku toosan waaye. Armaan Xaajow nin culus waay, nin legend waaye, nin waxa waaye dhaqaalo haysto, nin shaqaysto waaye oo actor oo xataa shirkado oo ajaanib u shaqeeyo. Laakiin dhibka jira waxa waaye backgroundkiisa waxa waaye labadaas xaas iyo ilmahaas iyo odayga mataqaana uu ka booday, uu isdhahay gabadhaada ama ninkaas soo furaa. Odayga saasuu u diiday, gabadha ugu diiday Armaan, si kale looguma diiday. Taasa marka waxay keentay in Coco ay niijabto. Coco mataqana marka Armaan loo diiday inay mataqaanaa marka waxa waaye ninka ninaa la baray oo mataqaanaa oo Saciid mataqaanaa fadhiya ninka laayo kaamiristaha culus oo NGO u shaqeeya, lacag fiican u qaataa, dhalasho Ingiriis u haystaa mataqaanaa. Odayga hataa ninkaasuu la rabi mataqaanaa Maryan Bulle ninka qabo iyo ninkaas saaxiibo waay, macnaha Coco dumaashigeeda iyo ninkaas saaxiibo waay. Ninkaasaa lala rabay. Waxa waaye Coco waa ka booday, ninkaas waa ka booday. Hataa waa aragtay Kenya isku raac dadka hataa shakiya gal. Waataan kasoo hadlaan dhahayo waxba kama jiraan, Coco iyo ninkan waxa waaye isma aroosayaan, islama socdaan. Waataan kasoo hadlaya, saxiixna noqotay. Laakiin ninkan aan marka idin faahina, marka ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa la Cabdullaahi, mataqaanaa waa Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay Habargidir, Hawiye. Hawiye wuxuu ka yahay Habargidir. Habargidir wuxuu ka yahay Ceer. Ceer wuxuu ka yahay mataqaanaa reer Ayaanle, reer Guuleed uu ka yahay. Naaneystiisa Torres waaye. TikTok wuxuu ku joogaa maalqabeenka. Waxa waa ayaga Coco yaraantooda is yaqaaniin, darisna waa, ilaa haddana daris waay. Marka Coco maadaama Armaan loo diiday, waxa waaye mataqaanaa ninkaas kale oo raba Daaroodka ah, Leelkasaha raba in mataqaanaa si oo waxa waaye ayadoo raalli ka ahayn lagu qasbo, ay diiday mataqaanaa. Taas marka waxay keentay inay go'aankaas gaarto in macnaha aroos aroos iyo waxaas dhan walaalaheed inay dhisto, macnaha inay noqoto naag shaqaysato isku fulan inay noqoto, go'aankaasay gaartay macnaha Coco. Taas marka waxay keentay ninkaan maadaama ay yaraantoo saaxiibo ahaayeen, aad ay isugu fiicnaayeen, waxa waaye aad ay saaxiibo ahaayeen, jecel inuu dhex maro. Jecelkoodana wuxuu ka bilowday Masamaaya markay aadayeen meesha oo mataqaanaa oo xayawaanada oo ninkaas Daaroodka lala rabay ay ka booday. Waxay tiri ninkaana ani jeclahay, saasay tiri. Maryan dadka ogyihiin inay ninkaas jecel yihiin. Maryan iskuma fiicno walaasheed iyo hadda Coco iskuma fiicno, oo way salaamaan, dad walaalo waaye, laakiin iskuma fiicno. Macnaha dumaashigeeda wuxuu rabay inuu dhex galo rabay garta oo ninkaas macnaha ninkaas in lagu qasbo gabadha, way diiday. Xitaa aabeed nin kale baray oo agaasime ah oo dhaqaale fiican iska haysto, dhalinyaro ah, dhowr iyo 30 jir ah, waa diiday Coco. Marka Coco waxay tiri maxaaba lagu qasbaaba, macnaha independent woman ay aaminsan tahay Coco, gabar wax baratay waaye. Marka nin xoole iga bixiyey iyo nin aroos i dhigay waxaas dhan taash lii xiray dhan ma rabay tiri aniga. Ninkan maadaama isku xaafad ahaayeen waa soo habaysteen, dad isqabo waaye. Hadda hadhow waxay rabtaa inay dhahdo ninkan waa taqaaniin odayga, ninkan ma diidaayo, waxa waa Cabdullahi wiilkiisoo kale waaye. Habeen mal habeen walba guriga ka afura. Macnaha hadda waxa waaye nin guriga degan waa asaga, guriga degan oo kale la mid yahay, nin reer ka tirsan oo Cabdullahi la mid yahay, maadaama gabadhooda uu qabo. Laakiin ayaga ma ogo. Afuru soo doonta, afurka cunaa, mataqaanaa magaaladaas cashada habeen walba isu raacaan. Marka si aan loo fahmin waxa waaye waxay soo wadanaysaa walaasheed Samsam, waxay leedahay aniga Samsam maanta waxaa aadaynaa barnaamij. Markay duubaysana waxay leedahay Samsam iyo Toresa maalqabeenkaas la joognaa, lama fahmayo. Kosar say jab u tahay dadka ma fahmayaan. Qofkan ti aqliha maaragti aqliha waa u fadhisaa, wallahi bilaa, maasha Allah, Allah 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 karaameeyo. Waxaa idin sheegay walaalayaal, Coco ganacsiga furanaysaa. Ganacsiga hore watuu ka khasaaray oo hatay dad badan hataa beerta geliyeen. Coco ganacsiga furanaysaa hadda, waa u diyaar. Waxa waaye lacag fiican ay aruursatay, dad badan hataa caawiyey mataqaana. Soon kadib ganacsiga furanaysaa oo ayada iska leedahay, oo ayada iska leedahay. Marka ganacsata toosay noqonaysaa. Ninkaana waxay rabtaa inay hadda adiga sanadka dhammaadkiisa ama dhexdiisa kale inay reerka u sheegta, dhahdo.
Wiilkaa wiilkiina waay. Ninkaan intaas isla soconay waa kana haddana saa ay qabo xoolo maxma xoolo anaa haysto aabbo waxaasay rabta inay dhahday rabtaa markay hadhow ay sheekada keento. Marka waxaan dhan waxay u samaynaysa waxaa waay ninkaan qodbasada isku arooseen siday reerkeeda nin kale lagu qasbin ama nin kale loogu keenin. Macnaha waxay u samaynaysa dhan intaas ahayd, waana isjeclaadeenoo jecel dhab ah dhex maray. Waa confirm 100% waaye. Torres iyo Coco waa lamaane isqabo, qudbasiro isku qabo waay. Arrintoodana gadaal ay kasoo bixi doontaa haddii Ilaah yidhahdo, oo reerka loo sheegi doonaa. Waxaan leenahay waa ku hambaleynaynaa Coco, reerkaada waxaa sheegay ganacsigaada Allah ku barakeeyo. Ganacsi waxay furanaysaa meel macmacaan yar iyo taqaanaa qayb kaloo gadaal kaga dheganoo taqaanaa oo dumarka dharkooda iyo waxyaalaha boorsooyinka iyo ay furanayaan, macnaha dukaan weyn, market camal adiga dukaan hadda sheekadaas hadda Muqdisho ka socota mogtahay oo isku dhex furan, macnaha kaasay hadda furanaysaa. Waa u hambaleynaynaa, hambalya ganacsiga Soomaaliya leenahay. Marka ayadaa dabarinaysa ninkeeda, ayadaa bilanayso. Coco waa dadka dumarka isku mid maa walaalayaal. Dumar Soomaali waxaa jiro jecel ninka inay ayaga biishaan. Wallahi billah ma waa dumarka aan jeclayn ninka inuu ka dhaqaala bato. Wallahi billah tala Coco noo gabdhaha noocaas waay, ma jeclo ninka inuu yahay nin ayada macnaha ka sarreeyo. Waxay jeceshahay nin ayada la mid eh ama nin ayada macnaha ka dhaqaala badan tahay. Dumarka saasaa jiro. Coco dumarka noocaas waay. Cabdullaahina nin yaraantooda saaxiib u ahaayeen, isla soo koreen waaye, isfahmayaan, jecel dhex maray, taqaanaa waxna ma haysto. Marka ninkay rabto gacantay ku haysataa Coco. Confirm 100% waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Confirm 100% arrinta ayada ah arrin lagaa hubo waaye. Mar hadduu Shariifka ku dhaho arrinta ayada ah, yacni kama dambays weeyaan, ma jirto wax kaloo marka ayada ah aad sii raadisaa mise xog kale oo markaasi aad sii raadisaa ma jirto weeyaan. Haddaba hadalkaa isaga ah ee Shariifka uu ku dhahayo waa hadal 100% isaga uu soo confirm gareeyey. Yacni haddaad doonaysa inaad xog kale sii ogaatana qaladay kugu tamacnaa walaale, xog kale ha sii ogaana, ha sii raadin xog kale. 100% confirm waa lagu dhahay, warkaas sax waaybe, meel kaloo looga laabto mala, meel kaloo loogu laabtana ma jirto. Calaa kulli xaal, Shariifka suu u waday wuxuu yani waxaa weeye yani maalin labo uu TikTokiisa muuqaal intuu soo geliyo uu yani xog iska abuuran jiray. Maanta wuxuu noo keenay 100% confirm waa inuunu dhaho ee Cabdullaahi Torres iyo sidoo kale gabadha yarta ee caanka ah ee Coco Bule way isqabaan ee qudusriya isku qabaan inuu yidhaahdo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aan la yaabay ee Shariifka. Horta Shariifka aan idiin sheego, horta waxaan doonayaa inaan horta Shariifka aan sida caadada ah waxyaabahan uu soo duubaya iyo waxaan yani waxaa weeye uu ka hadlayo o dhan inaan idin fahamsiiyaan rabaa. Horta Shariifka yani waxaa weeye waa nin yani sida ani maanta YouTube-ka aan muuqaalo usoo geliyo, aan muuqaalada badanaa YouTube-kayga aan yani waxaa weye uga fikrin inaan YouTube maalinka aan geliyo aan waxaa weye uga beriisayo, ayuu isagana TikTok uga beriisaya cid aanan ogeyn oo aan ka warqabin wey aan fahamsiinayaa. Ninkan Shariifka lagu magacaabo waa nin TikToker ah. TikTokana sidaad ogtihiin maalmahan waxaa loo furay xayeysiin oo waxaa weeye monetizationku waa loo saaray. Qofka weliba Yurub jooga ugu lacag badan iyo Maraykan meelaha joogan, kuwaasaa lacagta ugu badan ka helaan. Marka Shariifka muuqaalka maalin walba uu soo gelinayo iyo scenario oo sheekooyinka uu soo abuuraya arkaysaan waa sheekooyin uu lacag ku faa'iido waayo. Isaga lacag uu ku faa'iidayaa oo shalay miya darad miya waxaan arkay wiil qowmiyaddan beeshan Jareer Weyn kasoo jeedo oo Maraykanka joogo oo waxaan arkay lahaa oo jimer inuu yahay wiilkaas inaad taqaanina umaleya oo le baan arkayay. Yani waxaa weeye wixii aan muuqaal soo gelin jiray, wixii yani aan yani baraha bulshada intaan live soo galo aad arki jirteen, wixii halkaan aan muuqaalo badan kusoo gudbin jiray aad arki jirteenbo, dhammaan waxaan ku faa'iiday baabuurkan. Isaga baabuur uu soo bandhigay, wuxuu baabuurkaanaan ku faa'iiday baabuur oo waxaan arkayay kolley kambanigiisa iyo magaciisa ma sii fiirinin, laakiin baabuur aad u qurux badan uu ahaa oo weliba uu yidhi lacagihii TikTok aan ka qabanayay baabuurkaana yani waxaa weeye aan ka helay oo waxaa weeye aan kusoo gata camal. Yarkan Isti lagu magacaabay isagana ee waxaa weeye Maraykanka jooga, isagana waxaan arkayay isagoo leh waxaa weeye TikToka lacagaan ka helaa, lacagaha aan ka helo TikToka ee bil walbo mise yani waxaa weeye aan aruursadon ka helo investment aan ku samaystaa, yani waa maalgeliyaa oo yani TikToka lacagihii aan ka helo dhan waxaa weeye waxaan kusii maalgeliyaa si yani waxaa weeye aan hadhowtii marka ayada aan u noqdo qof isaga loo shaqeynayo. Haddaba marka Shariifkuna waa sidaas oo kale. Dadka la yaaban oo Shariif waxaan muxuu ku falaa, waxaan usoo gudbinaya, Shariifka is making money, lacag uu samaynaya, aduuna kaa faa'iidaya. War muuqaalka ku sameynaya intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, bal adigaan ku weydiiye, sidee u aragtaa waxaa weeye Koko Bule inay wiilkaas si hoosaan u guursatay? Bal Shariif warkiisa qaab noocuu kula muuqda? Muuqaalka intaan kusoo meeraya, wixii ra'yiga hoos noogu soo wadaag. Muuqaalka midka xigta kulmi doono, muuqaalka noo like, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weyaan. Hadda halkan nala soo gaartay muuqaalka intaan kusoo meeraya, meel dheer noo gaarsiiye.